Inaadna inkirto wax weyn ma aha. Shalay aabbaha jooga abtiyaasha ku meheriyeen, aabbaha oo jooga inkirtay.
Walaashii social media ku jirto ma jirto. Qof aniga iga wakiilo ii hadlaayo, afkayga ku hadlaayo ma jirto.
Dhagayso, fiiri Habiyay, aniga waxaan kuu sheegaa qofta keliya arooskeedii aan ka qalleeya horta ahayd elma adeertinimo iyo qabiil qabiilaana kaaga qalleeya wax.
Markaan furaayo yani single mother ah waxaa igala soo socotaa Canada.
Wiilka halkan kaga jeedaan wuxuu furay gabadhii aaminta jeceyl ay ka dhexeeyeen, wuxuuna u furay maamo waayeel oo ku nool Canada oo ka dalbatay guur. Waxaa loo ballan qaaday in fiisa Canada ay ku kaxay doonto. Gabadhii iyadoo waxba aan ka sameyn ayuu furay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabteeda qaaliga. Waxaa idin rajeynaya idinku caafimaad qabo. Maalintii tana muuqaalkaasna waa ku daawan doontaan. Ugu horeyba, si aad update la socotay maalintii afar muuqaal waxba dhaca, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan like garoon mahadsantihiin. Muuqaalkan isaga waa muuqaalkeena duhurnimo. Waxaa ku fiiri doonaa laba qodob oo aad iyo aad ula yaab leh. Qodob koowaad waa arrinta walaashan Habi. Habi iyo gabar kale isku dhegan, walaasha ha aha, walaashay matiid, walaasha ha, walaashay matiid, dadka DNA ha kala qaado. Haddaba gabadhii walaasheed sheeganaysa soo hadasho, waxayna leedahay Habi waxaa loo furay aabeeda ka inkaarsatay, aabeed xataa guurkeeda ma ka qayb gelin. Dabcan aabe aan la qancin hortada guurkaas ma toosaya, waa tii hadda furiin ee ku dambeeyay. Marka Habi maalin hore soo hadashay, waxay leedahay gabadhan walaala minihi. Gabadhii muuqaal kale soo duubtay, waxay leedahay walaashay waa Habi, walaashaha walaashay matid, walaashaha walaashay matid. Hadda anigaa lagu bilaabay. Marka social media dad ku jiro, haddii challenge lagu bilaabo ama arrintan anigaa lagu bilaabin, qof dhahay secondsal st soo bixin. Qodobka labaad ayaa ah wiil kale kaga jeedaan ayaa sameeyey dhacdo la yaab leh. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Wiilkan gabar uu jeceyl been la jilaayo ayuu mar dhow guursaday, Muqdisho ku noolaa aadka dabageeyay. Gabadhii markuu guursaday kadib, gabar kale iska barteen social media oo joogto dalka Canada. Gabadhii kale waxay dhahday, "Warniyow, anig in xaas lama rabiye, anaa ku biilaayo, dibadda kuu qaadaye, bal waxaa sameysaa xaaska hadda ku qabta Soomaaliya iska fur, Nairobi ku keenaa, fiisaa kugu kaxeynaa." Gabar maawlin waa naag habara, habar weyn waay macnaha oo wax qaato weyse. Wiilkii Ababa intoo dhehe gabadhii uu furay ayadoo waxba ka galabsan, isaga afkiisa nooga sharaxaya sababta. Marka waa aqrisamaamku lagu leeyahay adduun waa sii socdaa, tanoo kale kamid ah. Bal Habi walaasheed maxayna leedahay? Habi walaasheed maxayna leedahay? Walaalay welidaa la kala tegi jiray. Habina maanta haddii la furo ceeb maaha, laakiin Habi waa qiro laadahay furinkaasi. Walaasheedna waxay leedahay ilama dhalan gabadhan, beenley waa. Iyadan waxay leedahay waa la dhashtay. Bal muuqaalkaas la daawan.
Habiyey, inaadna inkirto wax weyn ma aha. Shalay aabbaha jooga abtiyaasha ku meheriyeen, aabbaha oo jooga inkirtay. Aa inkirtide, hooyada guriga u carootay. Marka guri reerka lagu dhisay, hooyada guriga u carootay. Hooyada guriga markaa u carootay, hooyada ninkii intuu kusoo wacay ku iisoo laabo, ayadoo arrinta lagu guda jiro, haddana ninkii usoo carartay. Ma fahantay? Aa usoo carartide, hooyada ooyeysa iyo abtiyaasha ooyaya baa ka soo carartay. Midda kale aan kuu sheegay waxay tahay, haddaa rabtay gurigaaga inuu xasilo, aabbaha wac, ka ducayso, la hadal. Waxaa inuu una sheeg in lagu guursaday, aaba ina duceena, meher labaadna kugu celiya aabbaha. Mida kale, waalidku waa guriga tiirkiisa. Aabbaha la hadal, u sheeg in lagu qabo. Midda kale, waalidku waa guriga tiirkiisa, ogow taasna. Guri aan waalidku wax ka dhisin ama ogeyn guurkiisa ma hagaago mana tooso. Taasaan kuu sheegayaa. Soomaaliya, midda kale inii sheegay waxay tahay, xaggee lagu arkay gabar la qabo oo aabaheed guurkeeda ogeyn? Guurkeeda aabaheed ogeyn xaggee? Midda kale, diinta xagee kaga taala gabar aabaheed jawaabtiga inuu meheriyo? Diinta xagee kaga taala? Habi, maanta adaa caasi waalidnimada isku qiray, sababtoo ah intaa media soo fadhiista waxaa tahay aniga waalid iyo walaal taladooda ma qaato, anaa waxay go-aankii anaa iskale baa tiri. Ma fahantay? Marka qof yahay si isku dhaan, hooyadaa ooynaysaa kasoo tagtay, abtiyaasha garti ku jiraa kasoo tagtay.
Horta runta Allah nagu jecel, Habi iyo gabadhan waa isku egyihiin. Habi iyo gabadhan waa isku egyihiin. Horta aabbaha uu joogo meherkaas ma u dhacaya be. Ya aabbaha uu joogo in aabbaha ku meheriyaa waaye. Yacni aabbaha haddii arrimo kale oo qabsadeen, haa, markaas nin kasta walaalkaa noqon karaa, laakiin aabbaha uu joogo inaad nin mehersatid, walaahi taas diiniyan shakiya ku jira. Marka Habi inay aabeed ka qarisameeyeen dhaxalka laga helana waxay tahay in lasoo furay oo maanta social media ku jirto ayadoo garoobeynayso. Marka ogow, markastoo ducada aabbaha muhiim waaye, inkaartiisana ma fiicna. Hadduu aabbo ku inkaaro, meel aa ku dambeynaysa malaha. Walaasheed waxay leedahay Habi arooskeeda aabaheeda ka qarsatay, mala tashanin, mala fadhiisanin, soorid wax kama siinin, aabaheed lama casuumin, ninka ma barin, just ayadaa go-aan qaadatay. Guurka kaligaa kugaarkaana ogow saan ugu dambeeya. Markasta guurka haddaa galaysid, familkaaga la soco, haddii kale furiina ku dambeynaysaa. Wiilka wuxuu leeyahay Habi waxaa loo furay sababtan.
Habi Axmed oo aan soo ogaanay sababta loo furay ayaan idiin haynaa. Habi Axmed waxaa loo furay cunto xumo. Habi Axmed cuntadan ninkeeda u karis oo soo furay, laakiin waxaa igu yaab badan indha adeegeeda se cuntada inta soo.
Soomaalida TikTok Ilahay inoo jebin. Soomaalida TikTok haddaa u jebtid kaama xishoon, waa kugu soconayaan, waa kugu durdurinayaan. Yacni qofka hadduu noloshiisa private u ahaa lahayd, waxaan aaminsanahay in lagu camiran lahayn oo social media lasoo dhigi lahayn. Gabadhan kale maxay leedahay?
Habi halkaan ha layga waco. Gabadhii Habi la dhahaayo oo Dhulbahante meeshaa ha la iisoo fadhiisiyo, kursiga kusoo fadhiisato. Maanta kawaankay saarantaa. Okay, dhagayso, fiiri Habiyay, aniga waxaan kuu sheegaya qofta keliya arooskeedii aan ka qaleeya horta ahayd. Ilma adeertinimo iyo qabiil qabiilaana kaaga qaleeya, wax kalama kaaga qalaynin. 3 bil laakiin in lagu qabo oo ninkii guriga aa u banayso oo cararto, suuraafnimo ay kugu tahay. Ninkaaga waa nin reer Xamar ah. Reer Xamarka cadcadkana jaceylka way yaqaaniin, buskud buskud waaye. Walaalay macaaney, ninkaaga u noqo.
Horta Habi furiyan doo dhaca xataa inay gurigeeda ka carartameen. Guriga ayadaa lahayd, sida la sheegay, ayadaa ijaartaa laleeyahay, ayadaa degneyd. Gurigii lagu guursada inay cararto, nin dartiis uga cararto, horta ma ahayn. Waa inay ayada reerka u hartaayed oo ninka baxo. Yani dhaqanka saas waaye, gabar wiil haday furaan waa inuu ninka tanaasulaayo, guriga ka baxaa. Wiilkan aa ujeedaan waa wiil dhalinyaro ah, wuxuu ku noolahay Africa, Soomaaliya. Wiilkan wuxuu qabay gabar jecel ka dhexeeyey, isguursadeen, aamintay, rag badan dartiis ugu soo go'day. Gabadhii markuu guursaday kadib, gabar kale ee iska barteen social media, weliba naag habar ah oo Canada joogto, sharci haysto, lacag haysato. Naagtaasa waxay dhahday, "Waryaahe, iska fur gabadhaasi, Canada ku geenaa."
Marka meyrkii baa haddii soo dirtay tiri fur, waxaan ku haysta waa qalad. Marka nio aniga qof biilaayo oo hadda.
Gabadhii wuu furay, waxba kama sameynin, dhib ma ugu geysanin. Sababta u fur kaala sheega adigaba, bal muuqaalkiisa la daawado.
Ima markaan furaayo, yani single mother ah waxaa igala soo socotaa Canada. Ayada hadda Nairobi i keentay oo Nairobi igu biilayso. Marka ayadaa tiri naagta meherkeeda isoo dirtay. Marka meherkii baa haddii isoo dirtay tiri fur, waxaan ku haysta waa qalad. Marka nio aniga qof biilaayo oo hadda Nairobi igan oo nolosheeda oo waxna nolosheeda ka fikirayso oo guri qaali jirin oo biilna isinayso, naagtay fur dhahdo, meherkeeda dhigto, tan waxaan ku haystaa qalada. Kaasna aan aroosayna naagtaasaa balasay inay hal sano kadib Xamar imaanayso. Kuntaraadda aan sheegayo marka aan isdhahayo wiil haddii dhashana heeso oo qaray ahayd, markaas haddii gabar dhashana iska furmaahane. Laakiin waxaan ka rabay halkaasna naagtaas maqan tahay iyo soo socota inaan ku sugtay ahayd. Samaga adduunkaa ujeedana waa dan, ana danaa iwadi, ayadana ayadaa shiida, ana anaa shiida. Waxaa isku sheegana laba shiida waxay isku sheegtaa samaga ma.
Ma la yaabayo aqligiisa intaas ah. Qofka levelka uu gaarsiin aqligiisa waa inay ku xushmaysaa, aqligaa kugu qadarinaa xoolo xoolo hataa. Insha Allah waxaa inoo ballan muuqaalkiisa xiga. Adigna labadan qodob waxaa kaliya comment waxaa idin leeyahay. Bye bye.